Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhowaada. Salaan ka bacdi, maanta waxaan doonayaan ka yara hadlo waa laba qodob. Midna waa hambalyo aan nimankaa reer Gabiley hambalyeynayo, midna waa talo aan siinayo gobollada kale. Gobollo wakhtigii Siyaad Barre gobol ahaa sida Ceergaabo iyo Burco iyo aad moodid in ay dadkoodu la hadheen, dadkeedaa la hadhay meela waxba ahayd oo siiro ahaydna inay dadkoodu hore u marinayaan oo han leeyihiin. Barnaamijkaasaan yara sharaxaya intaan laakiin barnaamijkaa ku horraynin, waxaan doonaya idiin yara horraysiiyo. Waxaa jira kilibo lay soo diray oo ka hadlaya xogo 7dii sane Muuse waddanka fadhiyey, lacago mashaariic ah oo waddanka ahayd in lagu fuliyo oo la cunay, sida loo cunay, daatadii oo saxa. Waa arrimo saxa, laakiin barnaamijka waxaa laga yaabaa inay week 2 week qaadato, waayo had iyo jeer aniga marka wax lai soo diro waxaan jecelahay inaan waxaa bal arrinka laga leeyay, maxaa imika loo soo daayay arrinkan, maxaa ka dambeeya, maxay tahay danta laga leeyay, waayo xogahan waa xogo Muuse Biixi hayey, xukuumaddiisu haysay, la qarinayay. Sababta iminka loo soo daayey maxay tahay? Marka waxaan ka sheegsanay, ma Muusa soo daayey oo faji buu uga dalneeya, mise qaar Muuse iminka nacay oo dadkan kolley dad iminka dabcan wasaaradaha uga shaqeeya Muuse ma jecla, biilka iyo masaariiftaasay ilaashanayaan moona ma jecla. Marka ma dadkaasaa soo daayey mise Muuse lafturkiisa soo daayayo? Meel baan ka yar shakisanaya inuu dan ka leeyahay. Marka waxaan jecelahay anigu always waxaan ahay dadka alertka ah oo anteenadu u taagan tahay, ding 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 ding, wax walba iskama sii daayo, waan ka fiirsadaa. Hadii jeer dadkay soo waxa yidhahdaa waxaa ka hadlna maba dhegaystaba ama iisoo qoro wax, waayo dee qof walba Facebook le isagoo hadlo waad aniga dhex marsanaysaa. Marka waxaan laakiin anigu arko oo sax ah aan isleeyahay alla ilaa waxaa dadka u wanaagsan yihiin ayaan soo deynaya. Intaasaan kaga baxaya. Marka bal horta aan xogahaa soo helo. Markaan xogahaa soo helo ayaan Facebookana waa soo dhigi doonaa xogahaa lay soo diray, anigina waan idin falaqayn doonaa. Qofkan ii soo dirana waa qof mutacalina oo waxaan ku takhasusay oo aan ku kalsoonahay oo doodaha ka qayb gala, ma garanaysaa, waxana in badan la socday. Marka isaga qofkaa laftigiisa hadduu iga yeelana, waxaan doonayaa live Facebook inaan la soo galo, aan bal ma garanaysaa waraysto, isagu inoo sharaxo, anna waxaan isleeyahay anoo shicibka matalaya weydiiyo su'aalaha. Taana waan isku dayayaa hadduu qofkaas iga yeelo. Intaasaan ka gudbaya. Hambalyada haddabaan ku horreeyo. Horta mid baan idiin sheegayaa: qofka walaalkaaya ama qofka bini'aadmiga ah waxyaabaha uu kaaga fiican yahay waa loo qiraa, waxaana la yidhahdaa well done, waana lagaga daydaa waxa wanaagsan. Waxa xun bini'aadmiga lagagama daydo, laakiin waxa wanaagsan waa lagaga daydaa. Horta nimankan reer Gabiiley waa dad han leh, waa dad garanaya halkay u socdaan iyo halkay taagnaayeen iyo waxay doonayaan. Waana siyaasadda haddaad run doonaysaan, dadkaa Gabiila jooga ha laga barto. Siyaasaddu waxaa loo galaa, laga samaystaa in aad han leedahay, hankaaguna aanan noqon calooshaada iyo hungurigaaga, laakiin uu noqdo deegaankaaga. Calooshaada iyo hungurigaaga waxaa ka wanaagsan adoo deegaankaaga dhisa, adoo deegaankaaga horumariya, adoo deegaankaaga caafimaad siiya sameeya, adoo deegaankaaga waxbarasho sameeya, adoo deegaankaaga laydh sameeya, adoo deegaanka wax walboo ma garanaysaa bil'aadmi u baahan yahay u qabta. Sababta saa maxaan idin leeyahay? Iminka tusaale idin siinaya. Matalan reer Burco siyaasiyiin baa ka soo jeeda, Somaliland bay ka mid ahaayeen 3dii sano, 33kii sano. Maanta nimankaa ka soo jeeda Soomaali Burco ee wasiirada sheeganaya, ee xildhibaanka sheeganaya, ee siyaasiga sheeganaya, ee suldaanka sheeganaya, ee wax walba sheeganaya, maanta haddii uu xanuunsado, waxaa laga yaaba shaqadii marka waa ka dhamaatay, waa la eriyey, dowladdii wuxuu ku tiirsanaa waa dhamaatay, waqtigood waa dhammaaday, lacagtii marka waa go'aysaa Soomaaliya ile dowladdan ku tiirsanaa gurigiisa calooshiisu buu dhisayay, soo maaha? Dantaasuu eegayay, calooshii hungurigiisu eegayay, laakiin danta gobolkiisa muu eegin. Dowladdii hungurigiisa iyo calooshiisa siinaysay oo markuu xanuunsado dhakhtar yar oo halkana geynaysay private, waqtigeedii baa dhammaaday, waa dhammaaday, isna waa lacag beelan. Odayga ama siyaasiga Ama suldaanka ama qofkaa Togdheer ka soo jeeda, markay xukuumaddii meesha ka baxdo, lacagtiina meesha ka baxdo, Burcuu ku noqonaya. Burco mu ku noqdo, wuu xanuunsaday. Maxaa dhacaya? Miyuu wax sii tabcaday? Miyuu deegaankiisii hospitalka u dhisay? Miyuu leedh u dhisay? Miyuu caafimaad u dhisay? Miyuu wax u qabtay? Waa maya, because calooshiisii ayuu dhisayay iyo hungurigiisa. Calooshiisa iyo hungurigiisa waxay galaan musqushay galaan, khalaas. Laakiin markaad deegaankaagii dhistid ood caafimaad u samaysid oo leedh u samaysid oo biyo u samaysid oo wax walba bini'aadmigu baahan u samaysid oo waxbarasho u samaysid oo generationka magaaladaada soo kicisid oo waxbartid, hadhow dhakhaatiir bay noqonayaan, hadhow siyaasi bay noqonayaan, hadhow waxay bay kaa baranayaan, iyagii halkii kasii wadaya. Deetana shaqadii dowladda hadda shaqadaysa meeshaa ka baxday, who cares? Because waad kasii faa'iidaysatay intii chance galaad baad ka faa'iidaysato, hospitalkaad ka dhisto, leedhkaad ka dhisto, waxbarashadaad ka dhisto, wax walbaad ka dhistayo, bilaash baa hospitalkii lagu dhigaya, waayo adaa sii tabcday wax. Waa quraanjada markay barwaaqada tahay raashinka sii guranaysa ee godka ku gurtay, markay abaartu dhacdayna wixii raashinkii godka ku jiray cunaysa oo kalaad noqonaysa. Intaa barwaaqada tahay dabadda wax ka cunaysa, laakiin wixii soo haray godkii kusii kaydsanaysa, markay abaartu soo baxday cunaysa, saasoo kalaad noqonaysa. Ma fahmaysaan? Marka horta waxaan leeyahay waan u hambalyana, saasaan ugu hambalyaynayaa dadka bahalkii reer Gabiley. Dadka Burco iyo Ceergaabo iyo meelaha kale kasoo jeedana, waar ku dayda baan leeyahay, waar ku dayda nimankan wasiirada sheeganaya. Nimankan dee maxay naloo keenaa? Waa Siciid Sulub, waa ina Kaahin, waa ina Gaafaadhi, waa Cali Mareexaan, waa dee ina Maama Milyuun, waa dadka noocaasa matalaya bari. Bal weydiiya, ha loo yeero, bal weriyaashu ha waraystaanoo ha yidhahaan biilka yaa ku siiya? Wuxuu koranaya Muuse Biixi. Uma haysto biilka inuu shicibkaa siiyo, hooyadaa basasha iibinaysa laga siiyo. Gebigoodu intooda waxay aaminsan yihiin inuu Muuse Biixi biiliyo oo waddanka iska leeyahay. Ma fahmaysaan? Marka horta qolada Gabile waan u hambalyaynaya, dad kalena ku dayda baan leeyahay. Tii haddaba taladaa timi, reer Burco iyo reer Cergaabaan laba taloo soo jeedinaya iyagana. Taladaa iga gaarsiiya dadka reer Burco ama reer Ceergaabo halkan ku jirow, ama Oodweyne ama Caynaba ama Sallaxley ama Balligubadlow, wada gaarsiiya. Talaan idin siinaya: markay xukuumada imanayso, xukuumada markay imanayso, ha kula loolataminina reer hebel kursiga ka ilaali iyo hebel kursiga ka ilaaliya. Waxaad kula loolantaan sidaa Gabiilay leeyihiin noo saxeex oo warqad cadayna dhigsaan, hadhow miidiya usoo dhigno inaad waxaa noo samaynaysid. Reer Cergaabaan ku horreynaya. Reer Cergaaboy, Ciro u yeedha. Run baan idiin sheegay, Ciro u yeedha, lana shira. Waxaad ka saxeexataan, hadda eegada, talaa fiican baan idin siinaya reer Cergaabood. Waxaad ka saxeexataan number one, hadduu kursiga inaad codka siinaysaan u saxeexa horta aad soo saaraysaan. Number two-na waxaad ka saxeexataan oo reer Cergaabo, Harti iyo Isaaq iyo idin kala saari maayo, giddigan reer Cergaabo intaad la shirtaan, deetana waxaad ka saxeexataan number one, horta waxaa la yidhi Xamar waxaan uga nimi oo uga coloonnay koonfureedka, wax walba Muqdishay yaalleen oo Muqdishaa loo doonan jira. Tii mid la mid ah Somaliland ka jirta. Horta waxaad tirahdaan madaxweyne ku-xigeenka waa in loo soo raro Ceergaabo, waayo dhulka badankiisa Somaliland waa bari. Horta madaxweyne ku-xigeenka ha laydiin soo raro. Marka lasoo raro xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo gurigiisa, shaqa abuur baad halkaa ka helaysaan, waa kow. Waxaad kalood ka dalbataan wasaaradda maaliyaddana ha laydiin soo raro, waayo carruurtiinan wax baratay ee halkaas ka fadhida afka boodhka u dhigaysa, halkaas shaqa abuur bay ka helaysaa. Wasaaraddaana waa in laydiin soo raro maaliyadda. Wasaaradda arrimaha gudahana ku xidha in laydiin soo raro. Saddexdaa Ciro ka dalbada. Saddexdaa haddaad heshaan, faa'iidaad joogtaan, waayo saddexdaa wasaaradood, madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa iyo gurigiisa wixiisa iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha, inamadiinaas way kafeenaysaa shaqo abuur, idinkana dhaqaalaad ka helaysaan. War ma fahmaysaan? Faa'iido weyn baa halkaa idinka soo baxaysa. Marka Ciro u yeedha, intaa ka dalbada. Waxaan kale waxba idin tari maayaan. Ree hebel iyo qabyaaladii ku dooray waxaan waxba idin tari maayaan. War intaa shuruudda sida reer Gabiley gobolka doonayaan, gobol waa tii, idinku gobol baryi maysaane, saddexdaa wasaaradood ha laydin soo raro. Horta idinku taasaan idinkula talinaya. Reer Burcaa hadhay. Reer Burcona sidaas si leeg aanoo idin kala saareen, ama Isaaq iyo Habar Jecel, Habar Wal, Garxajis, cid walba idina la shir, Ciro u yeedha, ka saxeexda warqad. Laba wasaarad ha idiin soo raro, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Idina shaqa abuur baad ka helaysaa. Wasaaradahan Hargeysa yaalla sistamka hala bedelo dhah, kana saxiixda qoraal. Wallaahi intaa haddaad samaysaan labadiinna gobolba faa'iidaad helaysaan. Dastuurkaana ha la furo, dastuurkaana ha la furo oo Berberadan iyo Gabiilaydana ha la joojiyo, canshuurahan open ha laga dhigo. Waxaan monopoly-gan in Cigaal sameeyey hawadaha laga saaro. War talooyinkaasaan idin siinaya. War wax wanaagsan qofka waa lagaga daydaa.
War isgaarsiiya, Burco iyo Ceergaaba iga gaarsiiya. War talada qaata. Assalaamu.